Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Walaashii Isaga Laftax kanaalkaa daawanaysaana.
Waa Isaga Laftaax.
Kuna soo dhawaada haddii kugu cusub tahay. Haddaan kugu cusubnahay, nala soo dhawee. Subscribe-ka noo saar channelkana, like-ta videogana dib soo gaaro noo like gare.
Aad iyo aad.
Nala wadaag. Maanta yaa igu cusub? Walaalkay Mustafa Jiko.
Yaa igu cusub maaha, yaa kanaalkaygu haa ku cusub. Ma iskuma cusubin labadeena. Maya, haa, kanaalkaaga ku cusub aad iyo aad.
Maanta waxaa ila jooga walaalkay Mustafa Jiku. Mustafa Jiku, waan ku leeyahay soo dhawow channelka.
Waan dhawaay, waan dhawaay aad iyo aad. Dhammaan asxaabtaada janaalka ku xiran waan salaamay, weliba dadka ku joogaan Soomaali weyn. Waa anigoo ah Mustafa Nuur Cali oo ku magac Mustafa Jiko. Marka waa kaas, aniga isaga iskuma cusbin, laakiin janaalkayga caawa igu horreysay oo maalinkii igu horreysay aan kusoo muuqdo. Haa, aad iyo aad. Marka waan dhowahay kali laab, asxaabtaadana waan salaamayaa. Meesha casaankana naga xiijiya, malaa naga cadeeya aad iyo aad.
Cadeeya.
Aha, soo dhawaada.
Sheegay Mustafa Jikuyo. Waxaan doonaya barnaamijkii laba daran mid dooro qaybtiisa shanaad inaan kaa duubo haddii Ilaahay kaa dhigo. Iyo hoyaala daarkoo dhiman.
Aad iyo aad.
Kaa duubin barnaamijka.
Aad iyo aad, waan la socda barnaamijka.
Doonaya haddii Ilaahay ka dhigo horta asxaabteeda inaad ka qosliso horta.
Asxaabtaadi.
Ayna sii daawo.
Asxaabtaada kii kalena meesha kama fogee.
Ama asxaabteeda.
Ha, adiga hore waxay dhahday hudud way wada yaqaaneen asxaabtaada. Aniga un jiro hududa isla soconay. Marka maalin jimci ahayd, dhalinyar ilmo yaryariisa markino xaafadaha marka isku tuuriyeen dhagaxyo iyo waxaas isla dhacadeen. Marka aniga isaga meesha aan soconay, marka inana dhagaxa soo tuuray hududa, marka madaxii ugu dhacay. Marka inanka marka ugu naxay, marka ninkan ilan dhiigu sugunaya madaxiisi show ilan hudud madaxiisii ogaha saas waa moogtahay, lama cayi karee ninkaas. Marka madaxiisa busay ka kacday, marka booray ka kacday madaxiisi. Marka ilmihii yaryaraana way naxeen. Marka ninkan waxay moodooyiin in yani dhiig ku socdo iyo isagana saasuu dhahay, busay ka kacday, iska socday, boorkay ka kacday. Marka hududa marka sheekadaasan ka sameeyay hadda markaas aragnay taasan soo xasuustaa. Madaxiisana tatiin camal waa isaga dhan ilaa hadda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan su-aalahayga ku weydiiyo.
Soo daa su-aalahaagii.
Allahumma salli Waa laba daran mid dooro.
Kinka jawaabanay. Hay.
Labada daran mid unba dooranaysa.
Hay.
Naag la'aan iyo ubad la'aan mid dooro.
Ya.
Naag la'aan iyo ubad la'aan.
Horta naagtii ubadka mar walba isku xiran yihiin. Haddii naag aanan helin, ubad xageen ka hela horta?
Ma adigu labada Dooranaysaaba ubad xitaa waad heli kartaa oo ka dhiman kartaa.
Marka hore. Maya.
Waad haysan kartaa keligood.
Dee ubadka yaa ii dhalay marka?
Dee marka hore.
Naagtii dhala lahayd me?
Marka hore haddii lagu dhalo oo kaa
Haa, markay naagta ay ii dhasho.
Ubadka keliyaad haysato.
Ubadka keliya aan haysto.
Naag keliya haysato, labada mid dooro.
Haa, marka hore maxaa u dhalay horta? Haddii labadoodaba la kala geenayo, waxaan dooran lahaa horta yani ubadka. Ubadka waa wax Ilaahay bixiyo waana jeclahay.
Waxaan ku weydiinayaa inaad qamriga cabto.
Qamri?
Qamriga ma taqaanaa?
Ya.
Qamriga.
Haa, qamri.
Qamri cabto.
Sharaab hay.
Inaad qaysho sharaab maaha.
Dee labadaba midna dooranayo.
Midba dooranaysa.
Qayl iyo qamri.
Iyo sabab
Labadaba iskuma dayine, laakiin labada waxaa dooran lahaa qamri. Yani dadka sarqaan oo kale yaa mogtahay, marba meeluu kugu daraay. Qaadkan iska dooran lahaa halkaas habeen wixii jajabaya ha jabe.
Qaadka dooran.
Qaadkan dooran lahaa.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxaan doonaya inaan weydiiyo naag curyaana
Subxaan Allah.
iyo naag balwad leh, mid ka dooran lahaa?
Naag curyaan ah iyo naag balwad leh. Tan balwad leh waxaan ku doortay, mataqaanaa, tan balwad leh. Yani balwad haddaan waani wax aan u sheego inay iska daysaa laga yaabaaday. Yani Ilaahay aan u baranayo toobad hadday weydiisato, balwad yani way iska dhaafi kartaa, laakiin curyaan, tan balwadaan dooran lahaa.
Waa si wanaagsan.
Aha.
Saaxiib khiyaamo badan iyo saaxiib been badan, mid ka dooranaysa?
Saaxiib been badan iyo saaxiib khiyaano, kan beenta badan. Kan beenta badan waan ogahay, moogtahay, mar walba beentiisii. Marka iskama aaminaya, waa iskala socon lahaa saaxiibkaas kan beenta badan. Kan khiyaamanada bas waay, kan khiyaanada badan haddaan iska raaco inuu god igu ridaan ka baqaadi.
Haye. Waxaan doonayaa intaan su-aalaha aanan ku dhamaystirin afkaaga yarana asxaabta.
Af maymay. Af maymay.
Isu naqaan.
Haa, kaasan ka hadalay saabto haa ah. Kaasan ka hadalay. Hay, hadda ka hadalay markaan sigal ma hayto war ka sheebani oo la kaargooba asaabto manka sheekay kasayte hadda ka hor may badhiyay yani ya.
Aad ku hadlaysaa.
Dee afkaas ka hadalay ertay haddana miidhigaysato dadki fahmo waa fahmo. Kaasasin kala hadala, laakiin hadda ka hor may badhiyay. May badhiiday dee wala dhiyo dhiyo horta.
Maxaa dhiyo dhiyo?
Ya, hadda ka hore may badhiyay Yacni maya, meel ma fadhine, socday.
Waa socotay.
Haa, marka may badhiyeeda oday oo lan oo tuugsado maaragnay, oday tuugsado. Markaan sin wareegay magaalada san marmaray, markaan magaalada dukaan walba usa taga, dukaan walba usa seeda, beesa la siiyay, iska tuugsaday. Markaan in kaalmay, in kaalmay, markaan sidaas un tuugsaday, un tuugsaday, suuqa qol walba siisun galay, dukaan walba siisun galay, inka dambeys mayba galay meel oo tamajaara ee tamoolka jarado. Haye, fahmayte?
Ma fahmayo.
Haye, la iskale soo Meel tamoolka jarado iyo seeday markaan odayga.
Maxaa laga jaraya? Jaraya buu yimaadey.
Haa, meela seeday, meela seeday, tamo meela ka jaro. Markii seeday, markaan tuugsadaay, markaan beesa sugay, markaan beesa inta la siiyo fadaay, markaan meelina, markaan dadba murooga, markaan meela tamoolka galaaya san gali isu iskorkoy, markaan markaas markaas iskorkoy.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Sugeed dadkay daawadaan i fahmayaan male, dadkii fahma commentiga qora. Inta fahanti commentiga qora sheekada. Markaan odayga markaan sii hansooday, hansooday, dukaan walba sii hangalay, walaha waay wal beesilaa siiyay. Inka dambeeska markan ka dambeeyta may bagalay, markaan meel oo tumalka jaradoo galay, tumalka jarada baarbieriga galay. Markaan baarbierigii dada ku sugaya meela dadba murooga, markaan maraayid lay korkoyso, markaan usiis argay markaan.
Dadba ma joogaan miya?
Dadba murooga, haa. Usiis argay markaan mee sare iska oo kasi anan wareegay, ana iskorkoy yaray oo kan iskorkoy meena meel walba galay, beesilay si aan iskorkoy. Dadki fahmi commentiga, inta fahanti commentiga isyana kuley taas qosol ay wala fahmay. Ha, iska qosol ah.
Waayahay.
Hay.
Aynu ku socono walaalkay Jikuwa.
Ku soco, ku soco.
Iyaba ku leeyahay.
Aamiin.
Inoo dadka u dhicin.
Aamiin.
Naag istusada.
Istusad.
Meesha taagantaysa kugu baadishaa.
Hay.
Istusad fahmaysa, naag istusada meesha taagantay kugu baadishaa.
Maxaa i geenaya horta haddaa i baadilaysa?
Khiyaamo badan oo waxaan kugu uri halka saas inta ku khiyaamso gebigaaga soo ku laba jeedinaysaa. Teebad guursan lahayd?
Tan istusadan guursan lahaa.
Kadibna?
Meel laisugu yimaadana maba ka salaami lahayn taas. Waxaa samayn lahay mataqaana, markaan guriga aan joogna isusas ma ahay, sankitaa ka hadasho, laakiin anigana meeshii kale aan ka giijin lahaa. Adi iyada markay ii kibirto, markiino faraashii kale aa meesha ka giijin lahaa anigana.
Adaasa giijin.
Haa.
Inta fahmaysa, fahmaysa.
Haa.
Guys, waxaan ku weydiiyey teeda kale, istusnimada markay gabadhu istusa tahay oo meel kasta dee xitaa Way kuu qaban kartaa adoo meel joogo oo mujtamaca oo dad la joogo, asxaabtaada la joogo, garanaysaa.
Meel kale waxa weeye, haya. Iyada hadday aragto.
Oo ay ku aragto saas intii
Allah, asxaabtaas intaan Hadday saas ii jiido, anigana habeenkaan ka gudaa, wallaahi waa ballan.
ku jiido.
Maalinkii magaalada saas ay yani ha ii bahdasho, anigana habeenkii dhambilaan ka dhigay iyadii dhan.
Waayahay. Inan baad dhashay lacala.
Hay.
Su-aashan kusoo gabagabeyn hadii.
Hay.
Inan baad dhashay.
Hay.
Inantaa waxaa kaa soo doonay nin sarkhaan oo dib jira oo saa u leysaya.
Subxaana ilkaar.
Iyo nin tuuga.
Caawa su-aalaha sarqaan iyo waxaasay u bateena soo, laakiin
Weliba sarkhaan kugu soo ururay baniyo.
Si camal, laakiin aniga qof sarqaamaan uma ekiye, balwan afkayga ma saaranay.
May fadaaya.
Wallahi ma fadaasa male soo siba su-aalaha dayba. Hay hay, wallahi ana baka yaabanya sarqaan ijaad iyo walaasa iga sheegayaase, anaba iska yaabin naftarkay, macnaha adimaa qayishaa isla anaaba iska shaki. Haa, ay soco.
Ugu soo goobtee.
Rag badan laakiin qaylayaan ogahay, marka inta soo fadhiisatid markana way xanaaqayaan haddii su'aalaha aa weydiisatid, maadaama yacni adi aa qaylaysid, saasay ku weydiinaysaa.
Weydiinaysaa.
Haa, saasay ku weydiinaysaa.
Maye, kuwa inaanu qaylin walaalkay waan ogahay, waxaa isticmaalin, laakiin waa iska su'aalo fani kaftana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay ka soco, ka soco.
Rayigaagan doonaya kala ogaano.
Inanta.
Jikuyo, keeba dooran lahayd inantaada, keebad siin lahayd, ninkaas sarqaanka?
Ninka Nin sarqaan ah oo balwad leh, balwadiisana markuu soo iibsanaya lacagtiisa kusoo iibsado, iyo nin tuug ah oo inanteydii xaaraan ku biilo, kan sarqaankan siin lahaa.
Tuuga.
Xaaraanta calooshiisa ku dhacdo, yacni balwadiisa isagaa gaar u ah, laakiin ha gabadheydii iyo ubadkeedii, yacni gabadheydina waxay u yaqaanin reer geesa xaaskayga, ma xaaskayga ma haya.
Inantiisa.
Inanteydii haa, oo ninka sarqaankan siin lahaa. Ilaahay nin sarqaansan iguma soo aadiyey, laakiin iyada iska siin lahaa.
Sarqaanka ahi.
Ninka sarqaanka
Soo cabo, isku soo shubo oo waxaan kuli tabcaan noqdo ama inaanta dilaayo, waxaan kuli tustaaba.
Ma dile.
Mee wuu dili karaa dee.
Haa.
Mad walba wuu jebin karaa, way tusi kartaa.
Kan tuugaana laakiin isagana xaaraan waay, xaaraanta iyo dilka ma arkino, adoo yacni xaaraanta cuntid dilka ku dhaamo. Kan sarqaankan siin lahaa.
Ka sarqaanka baad siin lahaa.
Haa.
Jiku, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Imika Hargeysa joogtaa?
Aad iyo aad.
Kule wadamo badan oo soo marta. Markii Hargeysa timi kugu horreysay, maxaa kugu la yaab badnaa?
Wallaahi waxaa igu la yaabka badnaa marka Hargeysa igu horreysay aan imaado, xarakow.
Harkow.
Yacni dhalinyaro reer Xamara isla joognay, moogtahay, oo iyagana xagga iska imaadeen Hargeysa. Marka iyagiyaa marka xarakow ay soo iibsadeen, qolkay ku dhex cunayeen. Marka ani xarakow ma kuu soo iibinaa? Marka waxaa u malaynaya marka labisa u malaynaya xarakow. Aniga xarako ma arkin oo qof labistiyo, yani magaalo xarakeynaya haa. Yani xarakow waan fikri, xarakow micnaha labis may kuu soo iibinaya, xarakow maan kuu soo iibinaa? Waan yaabay naftarkay. Maya, maya, ha ii soo iibinanaan dhahay. Marka idinka la soo iibsadaa, markala suuqa aada ayaan dhahay. Markaani iyagii soo iibsadeen habeenkii, marka xarakowgii marka meesha ku cunay inaan weydiin, marka waan ka xishooday. Marka yani reer baadiye ku malaynaya dadkan weydiinan xarakow waxaan la cunaya inaan dhahno, waan kala xishooday. Marka gadaashii dambe ilaan wax la cunayo, anigana xarako iyo xarakow waan soo qaldaa. Ilaa haddana wallaahi ma cunay xarakow. Yani xaar oo la af Soomaaliyey waayo saasi xarakow sida xaarka camal waayo, laakiin
Waa hadde waa harkow.
Harakow. Ana xarakow aan dhihi jiray, xa meeshaas u qaldi jirnay, ha wallahi. Harakow.
Laambadu maxaa u taqaanaa?
Waan ku salaamay laambo. Laambo tan leerka tan soo horta. Dee leer haa. Laambo Hargeysan ku bartay, si laambad ii soo qabo. Laambad markii liidar ma arkin oo dhalinyarta markaa wax isla duwanayna saas u raadin jiray laambad. Laambad geed ma u soo qabataa horteed iyadoo taleeta ma kasi jirin adig. Markaas war laambad waa tan ay soo qabo, dee leerka ma dhaadin aan lahay. Marka yani korontada.
Shiraaq maxaa u taqaanaa?
Ya?
Shiraaq.
Shiraaq. Shiraaq ma ka soo iibay ani.
Shiraaq ma kasaysaa?
Maya.
Ma kasaysaa?
Shiraaq.
Shiraaqa ma taqaanaa? Imika aqal Soomaaliga ma darata?
Haa.
Buulkoo kala Dusha meel shiraaq laga saaray.
Haa. Waxaa laga saaraa coos maan lahay, haa.
Ma shiraaq meel wax oo maraayo kale.
Haa, kaas waxaan dhahnaa kabad oo geelana markii la raraayo oo kor laga saaro.
May.
Aqal Soomaaligana kor laga saara, geeligana kor laga saaro.
Aqal Soomaaliga waxa geela kor lagama saaro, karbaash baa geela kor.
Haa, karbaad.
Laakiin may korka laga saarayo aqalka oo siduu roobka uga celin jiray miyiga kale.
Haa, darbaal, darbaalaan dhahnaa taas oo cas soo maa? Tan cas oo weyn oo taandhooyinka markii meelaha la tago hootiga oo loo taago. Taas
Bacbaan u malaynaya.
Taas waxaan dhahnaa anaga ii sheeg, hadla afkeen ku hayay.
Rooti.
Roodhi ma ahay, roodhi wax la cunayo waaye. Waxaan dhahnaa darbaal.
Darbaal.
Haa, darbaal.
Way hay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ahaayeen intii reer waqooyi, reer koonfur.
Aha.
Aan kasoo kala jeedno.
Laakiin adi xabadan ku weydiinayo so.
Weydii.
Xabadan ku weydiinayo ma? Canjeero maxaa u taqaanaa?
Canjeelo waxaa.
Canjeero. Haa, taas laakiin caan waayo, waa lila fahmay. Wax kale kuma weydiinaysa.
Anigu afray Xamarka waa wada fahmaa badi.
Badanaa waa fahamtaa, sax.
Dadka afyadooda badan oo wada.
Haa, aha, laakiin ani fahmaase horta.
Ya.
Ani fahmaase marka kiil roog.
Adiga ma ku fahmay?
Markaan kiil roog oo hana hadalo i fahmaase.
Waan ku fahmay markaad hadlayso.
Haa, bas waa kaas, iyada in fahmaas.
Guys, aad iyo aad baan idin salaaminaa markastoo dunida aad ka joogtaan. Walaalkii Jikuu.
Ha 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 ha.
Maca salaamisa afkaagii, aniguna waxaan leeyahay Like iyo share.
Siin salaami. Ninka baqaylan.
Intaan culi ku dheh.
Anana siin salaami meel walba isun roogtiin, subscribe to like to wala dadka shisheeyan dhan ninkil maanta reerlaadii yani niila socda. Aha.
Aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantihiin.